Waxaa magaalada Toronto ee dalka Canada ku geeriyootay fanaanadii weyneyd ee hobolada Waaberi, Khadiijo Cabdulaahi Dalays. Warkaasi waxaa inoo haysa waryaheena Farxiye Cabdalle Muumin.
Allah u naxariistee, waxaa dalka Kanada ku geeriyootay fanaanada Soomaaliyeed ee Khadiijo Cabdilaahi Dalays oo ka mid ahayd fanaaniinta caanka ah. Khadiijo Cabdilaahi Dalays, Allah u naxariistee, ayaa ka mid ahayd fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi, waxaana lagu xasuustaa heese caan baxay oo ay iyadu ku luuqaysay. Fanaanadan geeriyootay, Allaha u naxariistay, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay xanuunsanaysay, waxaana la sheegay inay ku geeriyootay cisbital ku yaala magaalada Toronto ee dalka Canada. Khadiijo Cabdilaahi Dalays ayaa ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeyay ee heesa. Waxay sanadii 1936kii ku dhalatay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxayna ahayd fanaanad wadaniya oo jecel Soomaali weyn. Khadiijo Cabdilaahi Dalays, eebaha u naxariistay, ayaa ahayd gabadhii ugu horeysay oo 1952kii hees ka bilowda Raadiyo Muqdisho, waqtiga oo uusan jirin aalada duubista, waxayna imaan jirtay idaacadda iyadoo si toosa u qaadi jirtay heesaha. Allah u naxariistee, waxaa fanaanadan geeriyootay lagu xasuustaa heestii caanka ahayd ee "Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaagga".